Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada aynu jecelnahayow, idlahaantiima meel kastoo aad joogtaan baa ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ee sanadlaha aan kula yeelanay gudoomiyaha jaalida Soomaalida Cabduqaadir Cali Nuune ee dalka Holland. Cabduqaadir, kusoo dhowaaw warbaahinta Soomaali Weyn.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wariye Bashiir Jidaal Barrow, booqashada sharafta la ku timid xarunta jaaliyadda ee ku taalla magaalada Zwolle.
Cabdiqaadirow, adigoo aad iyo aad u mahadsan, la kulanka ama la sheekeysiga maaha midaan soo koobi karo maalmo iyo ma toddobaadyo waxqabadka jaaliyadda lagu soo koobi karayo. Cabduqaadir, waxaan filayaa xilligii summerka ama xagaagii si fasaxii ayaa noo bilowday. Jaaliyadda sanad welibana caado waxay u lahaayeen in ay qabsadaan isdhexgalka bulshada iyo tartamo isboorti. Bal sanadkan maxaa idiin qorshaysan?
Sida aad og tahay, wariye, jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda iyo jaaliyadda guud ee Holland labadaba waxaa u degsan istaraatiijiyad ah in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ay arrimaheeda ay u fududeyso ama u qabato. Waxaa ka mid ah sida Ramadaanka, waxaa ka mid ah cayaaraha isboortiga summerka, waxaa ka mid ah brograamyo ku saabsan wacdigelinta, waxaa ku saabsan brograamo dhalinyarada oo iyagana maaragtay aad iyo aad muhiimadda loo saaray. Brograamyo waxaa kale oo jira ay jaaliyaddu qabato ku saabsan xagga shaqada, waxbarashada iyo ganacsigaba, iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacdigelin lahaa inaysan waxyaabaha xunxun ee aan anshaxa ama diinteena Islaamka aysan qabin sidii looga waanin lahaa. Inta wanaagsanna way wanaagsan tahay, laakiin mar kastaba in wacdigelinta iyo diyaarinta ummadeenna inaan aad iyo aad uga qayb qaadano, maadaama ay ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay bulshada ku nool waddanka Holland. Muhiimaddu waxay tahay marka inaan u noqono yacni role model ama tusaale ay ku daydaan.
Cabdiqaadirow, adigaa wata hadalka, waxay noo sheegtay in jaaliyadda ama laga wacyigelinaya barnaamijyo badan, brograamyo badanna afkaada ayaad soo marsiisa ay noo sheegtay. Bal haddaynu kala qaadno aniga iyo dhegaystayaasha, brogaraamka kugu horeeya oo sanadkan jaaliyadda aad u qabanaysid, bal taasi noo sheeg.
Sanadkan saad la socoto, waxaan jaaliyaddu ay qabatay oo ugu muhiimsanaa fadliga bisha Ramadaan aawadeed inay qabatay in jaaliyadda ay ku wada furto meel lana weynayo bisha Ramadaan fadligeeda. Taasi waad la socotaa, waan soo gudubnay. Hadda waxaa miiska saaran ama brograamka ugu horeeya uu yahay cayaarihii ay dhalinyarada Soomaalida ah ee summerka ciyaari jirtay, hadday noqoto tii gudaha ee gobolada, hadday noqoto tii degmooyinka iyo hadday noqoto tii gudaha arrimaha ee ku saabsanaa dibadda, sida cayaaraha jaaliyadaha ee ka dhaca wadamada qaaradda America, Somali Week ee ka dhacda Minneapolis ayay hadda Soomaalideena ama jaaliyadda Soomaalida Holland ay ka qaybgeli doontaa. Waxaana cayaartooydaas yani magaca ku hogaaminaya jaaliyadda Soomaalida Somaboy.
Cabdiqaadirow, cayaaraha isdhexgalka bulshada maaha runtii mid aad iyo aad u sahlan. Waxaad sheegtay inay u socdaan xagga iyo dalka Maraykanka ee gobolka Minneapolis Soomaalida ay u badan yihiin. Maxaa sababay in xagga iyo dalka Maraykanka sanadkan ciyaaraha lagu qabanayo ee isdhexgalka bulshada ama qurba joogta adduunyada in halkaas aad u boqoshaan? Arrinkaas maxaa sababay?
Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah naadiga ama kooxda isboortiga ee dhalinyarada Soomaalida ee reer Holland, khaasatan jaaliyadda Holland hawaaxigeeda, waa koox aad iyo aad yani u tababar qaadata, dadaasha wax badan oo ciyaara. Cayaaro wanaagga ay sameeyeen aawadeed ayaa waxaa soo baxday inay qaaradda Yurub, khaasatan wadanka Holland, ay ku matalaan dhallinyaradeena jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda ah. Kooxahaas oo ah kooxo aad iyo aad cayaarahooda u heer sarreeyo, hadday noqoto xagga dishibliinka, hadday noqoto dhanka iska warhaynta. Marka kooxda Samaboy ayaa 27-ka bisha Juun waxay ka qaybgeli doontaa cayaaraha ka furmi doona Minneapolis ee wadanka Maraykanka ah. Kooxdeenana ayaana ka qaybgalaysa. Waxaana ku sugodi doonaa, Ilaah doonta nagu simo, 27-ka. Weliba waxaa sharaf weyn oo ah kooxdeena in laga casuumiyey wadanka UK, khaasatan magaalada Manchester oo uu joogo Macalin Cadaay oo aad wada taqaanaan, Cabdiqaadir Cadaay. Isaga ayaa marka wafdiga jaaliyadda reer Holland hogaami doona cayaaraha ka qaybgeli doona gobolka Minneapolis.
Waad mahadsan tahay. Waan usoo laaban doonaa su-aalahaas. Xagga fanka ama dhaqaalaha ku baxayo Ciyaartooydaasi intaas ciyaaryahan ciyaar la aadayo ma sahlano. Yaa idinka bixinaya qarashkaasi? Sideena lagu daboolayaa? Marka la aadayo dalka Maraykanka fiisihiisa waan la soconnaa qaababka loo dalbanayo. Arrimahaasoo idil bal naga sii tafaasiil aniga iyo daawadayaasha ama dadka ku xiran bogga ay ku leeyihiin jaaliyadda Soomaalida ay ku dhaqan dalka Holland, gaar ahaan magaalada Zwolle.
Waa run, waa program aad iyo aad u culus, maxaa yeelay markii cayaaraha Yurub lagu qabanayo way sahlan tahay oo qofkaas gurigiisa ayuu ka tegi karaa, laakiin markii la aadayo waddan sida Maraykanka oo kale ama Canada waa in loo tabaabashaystaa. Jaaliyaddu waxay leedahay istaraatiijiyad iyo dakhli ay ku fuliso arrimaha danaha u ah bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto mataqaana sida cayaarahan oo kale. Waxaa fiisooyinka dalbay jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda ayaa fiisihii dalabtay, casuumadii Minneapolisna u diyaarisay. Dhalinyaradana qayb ka mid ah waxay la baxay tigidhadooda, qaybna waxay noqotay inay jaaliyaddu iyadoo ay markaa dakhligaas booskeedii buuxiso inta ay joogaan wax allaale wixii markaas ay u baahan yihiin oo ah inay yani waa dad cayaartooy ah, meesha seexa lahaayeen, hoteeladii, gaadiidkii, kulli. Programkaas waa program aad iyo aad looga taxadiray, looga mataqaanaa looga tashtay, weliba khaasatan guddiga abaabulaya cayaaraha ee Minneapolis ee Somali Week ayaa iyagana qayb weyn nagala qayb qaatay. Aad aad iyo aad ayaan ayagana uga mahad celinaynaa. Midda kale, waxaan sameynaa ciyaartooyda markay ciyaaraan waa la kala xulaya. Xulkaas macalin Xasan ayaa u qaabilsan iyo macalin Saciid. Cayaarihii dhalinyaradii la xulay ee 22-ka kooxood ka kooban ayaa kooxda ka kooban 22-ka ayaa baxaya. Kuwaas marka waxaa loo sameeyey kulamo badan oo aan la kulanay oo weriya haddaad xasuusto adigaad nagala qayb qaadatay. Haddana waxaan rajaynaynaa 2 wiig kadib inaan ayadana kulankii wadatashiga ahayd iyo sagoodinta, maadaama fiisihii iyo tigidhadii iyo yani cayaarihii safarkeedii la hayo, in ayadana lasii dardaarmo oo dhalinyaradaas lasii wacdigeliyo si ay si wanaag cayaar wanaag uga qayb qaadan doonaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, waraysyo badan ayaad waxaad ku dhiibtay in culamo ama wadaadada dalka Holland jaaliyadda Soomaalida ay la kulmi doonaan, ayagoona kala hadli doonaan xagga verzekerinka ama ceymiska qofka tii Rabbe markay ku timaado in aan duugtiisa aan loo wareerin. Arrinkaasi maxaa dhaliyay? Soomaalidana maaha kuwa hadda soo degayaan dalka Holland ama qaaradda Yurub. Maxaa ku dhaliyay in jaaliyadda arrinkan xoogga ay saarta kana hadasho?
Saad la socoto, jaaliyadda Zwolle nawaaxigeeda waa jaaliyad aad iyo aad u fac weyn. Dhammaan jaaliyadda guud ee Holland ee aan anigu hadda mataqaana mas-uuliyaddeeda aan qayb ka ahay. Waxaa nagu dhaliyay taas, waxaa dhacday marar badana dhacda qofka tiisi Allah hadday u timaado, dad muslim baan nahay, waa waajib in mataqaana qofkaas sidii diinta Islaamka qabtay loo asturo. Mararka waxaa dhacday in dadka kaamka ku jira ama qaxootiga ah ama guryaha degan inay tooda markay u timaado aysan ku jirin maaragtay duugta. Wadamadan aan ka tirsannahay, Yurub ama Latin America, waxaa sharci ah qofka inuu asaga duugtiisa diyaarsado, sida Soomaaliya oo kale oo wadankeenii qofka hadduu Islaam yahay uu dhinto ama Soomaaliya ku dhex dhinto, isla markii ehelkii dadkiibaa aasaya. Maadaama inta la kala fogfog yahay, marar badan waxaa dhacday in marka la diyaariyo duugtii. Marka jaaliyadda culeys badan iyo arrimo badan oo wacdigelina uga timid, in tii ugu dambeysay wiil Soomaaliyeed oo Allah u naxariistee ku geeriyooday xero qaxooti ah ayaan arrintaasi ta hadda aan dhammaystirnay. Caymisna kuma jirin, sharcina ma lahayn. Marka taasoo kale waa wax loo qaadan karo oo ah jaaliyaddu inay dhabarka u ridato. Laakiin waxaa jira dad badan oo waddankii degan ama shaqaysta ama qaata lacag ku filan oo aan caymiska ku jirin. Saa daraaddeed waxaan culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland aan casuumad aan u dirnay sida jaaliyadda mas-uuliyaddeeda ama shaqadeeda ay ka mid tahay inay wacdigelin sameeyaan. Maxay tahay faa'iidada in maarata qofka caymiska galo? Maxaysana ay wanaajinaysaa oo ah oo ka qabtaa diinta Islaamka? Marar badan waxaa jirta in si tishuusha ama yacni aqoon la'aana inay u dhacdo in qofka uu Islaamku yirahdo, "War aniga dad muslima iga dambeeya, iyaga inay duugaan." Waa sax, qofka muslimka waajib wuxuu ku yahay hadduu geeriyoodo dadka kale ee ka dambeeya inay aasaan, ma iyadoon loo fiirinin ehelnimadii iyo dadkiiba. Waana samaynaa. Marka culummadaas ayaan rabnaa inaan casuuno, jaaliyadda u keenno, halkaas laisugu yimaado, ay markaas ay wacdigelin ka bixiyaan, insha Allah.
Waa su-aal waan gartay, Cabdiqaadir. Qaybta tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay xagga shaqooyinka iyo programyada.
Ayaad sheegtay in jaaliyadda ay u qaban doonto dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Zwolle. Shaqooyinka aad u qabanaysaan dadka Soomaalida ee soo galootiga ahi maxay tahay, maadaama hadalkaada hore furfuritaankiisa uu ka mid ahay waxqabadka jaaliyadda ama sanadkan hadda usii gudbayo, maxay jaaliyadda usii qorsan? Isboortiga waynu garanay, qabuuraha waan fahanay, brograamyada kale hal toddobaad miyaad qabanaysaan mase waad u kala dhigdhigi doontaan?
Waxaan anagu noogu jirtaa istaraatiijiyadda ama planka jaaliyaddu leedahay in ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Holland, khaasatan Zwolle nawaaxigeeda, ay noqdaan ummadda ugu sarreysa, ama xagga noqoto waxbarashada ama xagga shaqada. Sidaa daraaddeed waxaan bixinaa koorsooyin ama mataqaanaa macluumaad ku saabsan wacdigelin ah sida ugu dhow ee qofka cusub markuu waddanka soo galo ama kii joogay ee shaqada uu ku bedelan karo, shaqo wanaagsan uu ku tegi karo. Maadaamaan annagu wakiil uga nahay inaan dhanka dowladda wax allaale wixii macluumaada ama mashruuca oo wanaagga u sameynaya horumarinta qofka bulshada. Qofka hadduu shaqaysto waxaa ka faa'iidaya bulshadii Soomaaliyeed, waxaa ka faa'iidaya waddankii, waxaa si toos uga faa'iidaya ehelkiisii, caruurtiisii iyo xaaskiisii. Saa daraaddeed waa inaan kobcinaa wax soo saarka dadka bulshada Soomaaliyeed. Saas daraaddeed waxaan u qabanaynaa inaan u sameyno yani maalin kulan ah oo marka hore mataqaanaa loogu sheegayo waxyaabaha isbedelay waddankan. Wuxuu leeyahay isbedelo badan oo ku saabsan xagga canshuuraha, wuxuu leeyahay isbedel badan oo ku saabsan xagga dakhliga qofka markuu qaadanayo inay lacagtiisa yani ay kordhayso, iyo shaqooyinka ku habboon qofka Soomaaliga ah ee ugu wanaagsan qaban karo ayaan markaas ka tashanaynaa. Marka waxaan keenaynaa dad khabiiro ah oo jaamacadaha macallimiinka ah, ama Soomaali ha noqoto ama dadka waddanka u dhashay. Iyagu markaa waxay sameynayaan workshop waxa la yidhahdo, in laga wada doodo, in laisla fahmo cilada jirta, sida looga gudbi karo iyo sida ugu fudud ee qofka Soomaaliga markuu yimaado uu la soo xiriiri karo jaaliyadda iyo meesha uu shaqada ka raadsan karo si uu u ogaado ayaa markaa iyadana samaynayna insha Allah.
Cabdiqaadirow, waxaad ii sheegtay in aad xubinta unjaaliyadda aadan madax ka ahayn, hay-adaha kale aad madaxda ka tahay ama horjoogahaad u tahay maad mushid. Bal aniga iyo dhegaystayaasha ama daawadayaasha ku xiran warbaahinta muuqaalbaahiyaha Soomaali Weyn ina daawanayo, bal inoo sheeg.
Sidaa la socoto, aniga jaaliyadda Soomaalida aan guddoomiyaha ka ahay, anigu shakhsi Soomaaliyeed ee waddanka muddo badan joogay ayaan ahay, ilaa 30 sano ku dhowaad hadda. Waxaan ahay nin sidiisaba aad wada ogtihiin ganacsiga muddo dhan ilaa dhowr iyo toban sano ganacsada ah. Waxaan kaloo ahay nin shaqadiisu ay tahay turjubaan, tolog loo yaqaano, isagana maaragtay wax badan oo dadka Soomaalida uga faa'iideeyey. Waxaan kaloo aan ka shaqeeyaa hay-adaha mataqaanaa yacni guddiyada u qaabilsan dadka ajaanibta ah inay tala ka bixiyaan sida ugu wanaagsan ee waddankan ama ay uga faa'iidaysan lahaayeen ama ay integrationka ama intikhraasi wax loo yaqaano ay uga mid noqon lahaayeen. Marka hay-adahaas oo dhan aan la kulanno, waxaan anigu ahay qof ambasadoor ah oo matala ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan raadiyaa meel allaale meesha ummadda Soomaaliyeed oo dan ugu jirto ama ay ka faa'iidi karto. Waxaana difaac u soo jeedaa har iyo maalin ah in magaca Soomaaliga uu noqdo mid magaca ugu sarreeyo.
Ugu dambeyntii, aniga iyo dadka ina daawanayo kuna xiran bagga Soomaali Weyn, maxaa inoo soo jeedin lahayd?
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, annaga markaa waddankan aan joogno waxaan nahay dad Soomaaliya oo ka yimid waddankeedii. Waxaan ku haminaynaa in waddankeenna oo nabada oo barwaaqa ah oo welfaarta ah oo wax kasta u dhan yihiin inaan dib ugu soo laabanno. Waxaan mar kasta aan diyaarinaa in ummadda Soomaaliyeed ee halka jooga ee waddankoodii ka qayb qaataan, ama ha noqoto xagga shaqada ama ha noqoto xagga ganacsiga iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa dadka adduunka ugu wanaagsan, uguna mataqaanaa Ilaahay siiyey dhulka ugu wanaagsan, siiyeyna diinta Islaamka oo dad muslima ka wada dhigay. Waxaan marka rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo ama u sheego in aan nahay bulsho garab taagan, u jooga har iyo habeen magaca Soomaaliga ah. Waxaan ka qayb qaadanaa horumarinta waddanka, ha noqoto inaan hay-ado yacni ama dadka caafimaadyo wax uga qabta ama xagga mataqaanaa samafallada wax uga qabta ayaa mar kastaba aan u soo marinaa dhanka dadka Soomaalida. Waxaana rajaynaynaa horumarka hadda aan ognahay ee ku tillaabsatay Soomaaliya oo dhan inay noqoto mid aan annagana laftigeena ku hamino. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa dad walaalo ah oo isku jinsi ah oo isku dan ah.
In waxa naga dhexeeya ay wada tahay hal magac, inaan rabno magaca Soomaaliga inuu noqdo ka guulaysta ee ugu wanaagsan xagga shareecada Islaamka iyo xagga shaksinimada iyo bini'aadnimada labada. Waxaan idin leeyahay aan gacmaha isqabsanno, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu waddankeenii nabad aslaxa nooga sameeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Holland, Cabduqaadir Cali Nuno, oo igu warramaya xafiiskiisa uu ku leeyahay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda, waxqabadkii sanadkii tegaya sanadkan soo socdo ay jaaliyadda ay hiigsanayso. Cabduqaadir, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa.